Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan soo dhaweyn ah uu sameeyey wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali, ahna la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa kulan ballaaran oo soo dhaweyn iyo kala warqaadasho ah u sameeyay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ahna la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdi Siciid Muuse Cali. Cabdi Siciid oo booqasho ku mariyay dalalka Waqooyiga Yurub ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway uga warbixiyay xaaladda iyo duruufihii ay ku soo shaqeysay dowladdii uu ka ahaa la taliyaha amniga qaranka, isagoo aad ugu dheeraaday caqabadaha amni ee dalka Soomaaliya iyo faragelinta siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ee dalalka deriska iyo kuwa Bariga Dhexe, isagoo ka warbixiyay dhacdooyinkii dowladdii uu ka tirsanaa soo wajahay 5tii sane ee ugu dambeeyay iyo weliba sidii ay xal uga heleen ama ula falgaleen. Wasiirkii hore oo ka mid ahaa dadka aad ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in markii uu xukunka la wareegay madaxweynaha cusub ay ku wareejiyeen ciidan kumanaan gaaraya oo loo diyaariyay xoreynta dalka, kuwaasi oo ah ciidanka bilihii ugu dambeeyay guulaha xooggan ka dhaliyay howlgallada la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inuu aad uga cabsi qabo in dagaalka lagu qaaday Al-Shabaab aan laga gaarin natiijadii ay shacabka Soomaaliyeed filanayeen, isaga oo taas ku sababeeyay in dagaalka uusan lahayn qorshe muuqda oo dhammaystiran, kaas oo dib loogu hantinayo deegaanada laga xoreeyo Al-Shabaab, gacanta dowladduna si buuxda loogu soo celiyo. Cabdi Siciid Muuse Cali ayaa sidoo kale intuu Norway joogo la kulmi doono madaxda wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo hay'adaha Norwiijiga ah ee Soomaaliya ka howlgala.
Marka wadamada hostile-ka ah wuxuu u fasaxayaa resolutionka also inay yimaadaan baddi ilaa xeebta uu yimaado. Marka resolutionkaas go-aankiisa culays badanaa nooga yimid. Culayskaas European Unionku xoog waxay geliyeen inaan resolutionka dayno. Annagana maanan ka yeelin, sababtoo ah marka arrimahaas oo kale ku jirto laba wax, laba su-aal le ku taalla moogta. Waa maraa ka shaqaynayso national necessity, wax laba yacni danta daruuriga ee waddanka, dalka, iyo political survival. So labada inaa isku hesho, xildhibaanada waa taqaan, siyaasi waaye, labada inaa isku heshaa fiican. Laakiin haddaa mid xoorayso, Soomaaliya iska nahay, political survivalkan dooranaa, soo maa? Marka annaga waa diidna taas. Macnaha markay noqoto resolutionkan waa tiraynaa baan nahay. March labadeedii madaxweynahana go-aankaasuu qaatay, annaga dhanna go-aankaasaan fulinay. March 2deedii sanadkii hore resolutionkaas wuu dhammaaday. Soomaaliduna baddoodii way ka kulluumaysan karaan. Maxaabiis badan waxaa laga soo daayay xabsiyo badan. Waxaa jira case, maxaa la dhahaa, case waxaa jira niman ku xirnaa Tanzania oo gabadha, gabar safiirada meesha loo magacaabay, gabadhiyaa tagtay oo ay soo ogaatay. Waraaqaan u qornay wasiiraddii, madaxweynahan kala hadalnay. Anyway, maxkamad saraa la geeyey. Maxkamaddii sare way dismiss garaysay caseka. Sababtay u dismiss garaysa mataqaanaa? Interviewga qof walba, 10kaas qof, toddoba qofaa umalaynaa inay ahaayeen, qof walba case gooniya aa lagu soo xiray. Laakiin maadaama European Union project ay u offer garaysay waagaa 10 sano ka hor waddamadan oo xabsi loogu dhisaayo oo prosecutor loogu baraayo burcadbadeed cases.
Axmed Nuur Suldaan, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, ayaa sidoo kale telefishinka Somali Cable uga warbixiyey kulanka ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway ku soo dhaweeyeen wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya.
Halkan waxaan kusoo dhaweynay maanta oo caawa aan xaflad u qabanay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, ahaana wasiir la taliyihii National Security Advisorkii dowladdii hore ee xukuumaddii Tan ka horreysay Xashiikh ee Farmaajo, Cabdisaciid Muuse Cali. Cabdisaciid warbixin fiican buu wuxuu naga siiyey xaaladda guud ee dalku ku jiro, uuna ku jiray 5-tii sano ugu dambeysay, la dagaalanka khawaarijta ee argixisada iyo dowladda hadda joogtaa siday arrintaa u wado. Jaaliyad ahaan waan soo dhaweynay, warbixin aada u wanaagsanna wuuna siiyey, waana soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaynaa wasiirka.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.